Wararka aan ka helayna magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen haweeney ninkeeda oo macalin dugsi ah ku dishay magaaladaasi. Macalinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Macalin Maxamuud, waxaana la sheegay in xaaskiisa ay siisay cunto sumaysan, isagana oo u geeriyooday suntii cuntada loogu daray. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in macalinka uu dhowaan guursaday gabadha sunta ugu dartay raashinka.
Abbaaro 2 saac iyo bar habeennimo ayaa xaafadda Kulanta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay sheygeedii xaafadda isigoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taas oo kadib howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuun oo meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaska oo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin howlgalkii kusoo qaadnay isagiina waxaan nidhay sawiradii dukumentigii aan kusoo qaadanay la aaso. Ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay ayadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagay oo soo qabtay ayadoo cidriska kusoo dhuumanayso, way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degnada cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas.
Sucdi Saleebaan Xaaji, Som News TV, magaalada Muqdisho.